Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waa xalaqaadkeennii aan isku baraarujinaynay Ramadaanka iyo axkaamta la xiriirta wax ka mid ah. Waa xalqadeennii 14aad oo aan isku baraarujinayno biidni illaahi tacaala bisha Ramadaan markay dhammaato axkaam ka ratibmayda, taasoo ah sakaatulfitri. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ku waajibiyey bisha Ramadaan markay dhammaato inay iska bixiyaan sakaatulfitri. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ibn Lkhadaab. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsaqiiri waalkabiiri min almuslimiina, wa amara an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim, wuxuu nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama waajibiyey sakaatulfitriga. Wuxuu halkaas ku sheegay sakaatulfitriga xukunkeeda waa farad, waa waajib biijmaaci lmuslimiin. Waxaana la waajibiyey sanadii labaad oo hijriyada markii soonka la waajibiyey. Waxay waajibtaa oo qofka ku waajibtaa sakaatulfitriga maalinta Ramadaanka u dambayda, qoraxdu markay dhacdo, habeenka koowaad oo Shawaal la gaaro, markaas ayay waajibtaa. Sidaas daraaddeeda dadka Ramadaanka dhexdooda dhintay, xataa galabta ugu dambayda hadduu dhintay, sakaatulfitri laguma laha, maxaa yeelay maba gaarin waqtigay waajibayday. Sidaas oo kaleeto qofka sakaatulfitrigu ku waajibaydaa waa qof Ramadaankii wax ka mida noolaa. Ee qofka dhasha ama caruurka dhasha habeenka ciidda oo maalintii Ramadaan u dambeyday markay qoraxdu dhacday habeenka ciidda caruurka dhashay, sakaatulfitri laguma laha, lagana bixin maa. Kuwa caloosha ku jirana waajib maahan in laga bixiyo. Qofkii rabaasa waa iska bixi kara, laakiin waajib ayagana maahan. Waxay waajibtaa qoraxdaasu marka ay dhacdo, markaas ayay waajibtaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu waajibiyey sakaatulfitri, waxayna culummadu yidhaahdeen waxaa u daliila habeenka ciidda inay waajibayda marka qoraxdu dhacdo. Xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar iyo xadiidka kale Cabdilaahi bni Cabaas intaba wuxuu u tiiriyey oo faradka loo tiiriyey marka Ramadaan laga afuro. Ramadaanna waxaa laga wada afuray waa habeenka ciidda ah oo markaas ayuu dhammaaday. Haddana wuxuu sheegay qadarka nabigu waajibiyey. Wuxuu yidhi: saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu nabigu waajibiyey sala allahu calayh wasalam hal saac oo timir ah ama heed ah. Saaca waa saaci nabiga midka la rabo, 4 mud ayuu qaadaa. Waxyaalaha aad ugu fahmi karta waxaa ka mid a fuqahada muslimiintu aaday u dadaaleen. Waxay yidhaahdeen halka mud, 4 muduu saacu qaadaa. Halka mud nin aan gacmihiisu aad u weynayn, aysanna aad u yaryarayna, dhexdhexaada, markuu labada sacab isku qabto, labadaas sacab oo buuxa weeye mudkii. Marka sacbadaasoo buuxa afartood weeye halka saac. Culummadu aaday u dadaaleen, waana isku dayeen in aad loo sugo, inkastoo mudka laga keeno xataa Madiine uu iskhilaafo, saacana aad la iskugu khilaafay. Laakiin culummada muxaqiqiinta dhinacyo badan ka fiiriyey, oqoonta durugsan u leh, waxay yidhaahdeen haddii la miisaamo beriiska waxay noqonaydaa 2 kiilo iyo rubac beriisa. Qofkii hadda 2 kiiliyo bar ka dhigtana waa khayr iyo dheeraad uu la baxay. Waxaa waajib kugu ah in aadan bixin wixii Alla kugu waajibiyey wax ka yar. Wixii dheeraada wax kaa dhibi maayana, waa sadaqo iyo khayr aad la baxday. Waxaa kaloo waajib ah cuntada nuuca la bixinayo ayuu sheegay, waa cuntada dadku ay cunaan ay u badan yihiin oo quudnimo iyo nolosha loo cuno, cuntada dadku u badan yihiin. Tusaale, hadda marka Muqdisho la joogo kale, beriiska ugu badan dadku waxa ay cunaan. Cuntada sidaas ah ee dadku ay u badan yihiin taasaa lagu bixinaya. Meel haddii galleyda ay u badan yihiin, ayadaa lagu bixinaa. Meel hadday jirto masagada loo badan yahay, ayadaa lagu bixinaa.
Meesha nolosha dadku ay ugu badan yihiin taas ayaa waajiba. Wixii waajibkaa nuuc ka sii fiican haddaad bixido ayadaa ka fadli badan, laakiin waxaa waajib kugu ah cuntada dadku u badan yihiin taas inaad bixido. Waxaan rabaa halkaas inaan baraarujiyo masagada oo kale. Muqdisho marka la joogo nolosha uma badna, way jiraan dad cunaa, laakiin ma ahan cuntada qaalibka, mana uga baxaydo qofka Muqdisho jooga. Waxaa la rabaa qofka muslimka cibaadadiisa inuu u dadaalo.
Waxaa muhiim ah in lagu baraarugo qof walba waajib waxaa ku ah Ilaah iyo rasuulkiisa inuu addeeco. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam wuxuu waajibiyey cunto in la bixiyo. Sidaas daraaddeeda ma bannaana mana kaaga baxaydo lacag haddaad ku bixido, sababtoo ah lacagu way tiilay waqtigii nabiga sala Allahu calayh wasalam, waana loo baahnaa, dadku baahi waa u qabeen. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam ma tixgelin, laakiin wuxuu yidhi badar ayaa waajiba, cunto la cuno ayaa waajib ah. Marka waa in cuntada la bixiyaa ee qiimihii aan la bixin.
Wuxuu kaloo sheegay yay ku waajibaydaah laga bixinaa waa qof kasta oo muslim ah, qof kastaoo muslim ah. Qofka asaga waxaa ku waajiba mukalafka ah inuu naftiisa ka bixiyo, waxa weeyaan dadka biilka kulena uu ka bixiyo, ha noqoto xaaskiisa, ha noqoto caruurtiisa saqiirada oon xoolaha lahayn ama kuwa waaweyn oo naafada oon xoolaha lahayn, ha noqoto aabbihiis iyo hooyadiis oo u biilo. Dhammaan naftiisa qofka ay ku waajibto, dadka asaga biilka kulena waajib weeyaan inuu ka bixiyo, waa waajib inuu ka bixiyo. Hadday jireen dad gurigaaga ku nool oo ixsaan ahaan adigu aad u nafaqaydo, laakiin aan Ilaahay kugu waajibin oo bishii Ramadaan ama ka horba kula noolaa, sakaatulfitrigoodu waajib kuma aha, waajib kuguma aha. Waxaan kaloo rabaa meeshaas inaan baraarujiyo sakaatulfitriga qofka naftiisa ay ku waajibto, xataa fuqaradu way ku jireen. Qofka waxay yidhahdeen fuqahadu maalinta ciidda iyo habeenka ciidda wuxuu cuno asaga iyo inta biilka ku leh wax ka soo haray qofkii haysta sakaatulfitriga ku waajib ah. Xataa miskiinka fitrada la siiyey marka uu habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wuxuu cuno waxa uga soo hara waxaa laga rabaa inuu ku bixiyo, tii la siiyo iskaga bixi karaa. Dharkaaga gad qofka la dhihi maayo, gurigaad degantahayna gad la dhihi maa, laakiin waxa soo haray oo uu haysto waa inuu sakaatulfitriga lagu bixiyo. Waxaa waajiba qofka muslimka cuntada uu bixina cunto fiican inay noqoto. Ilaah weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha u qasdinina shayga liita idinkoo bixinaa, wax idinkaba haddii la idin siiyo aadnaan farxad ku qaadateen ee kaliya aad ku qaada lahayd qofkan awalaadan wax ku lahayna iska qaado, waxa nuucaasa ha bixinina. Aakhiradiinna waxaad u hormarinaydaan waxa qiimaha leh ha noqdeen. Saasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto uu xadiidkaas ku caddeeyey Cabdilaahi bni Cumar, nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay waqtiga la bixinaa. Wuxuu amray maalinta ciidda dadku intaysan salaada ciidda aadin in la bixiyo, salaada ciidda intaan la tukan, waana waqtiga ugu fadliga badan, nabigana amray sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka Cabdullahi bn Cabaasna nabigu wuxuu yidhi: man addaaha qabla salaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka bixiya intaan salaada ciidda la tukan waa sake ilaa agtiisa laga aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Markii salaada ciidda lasoo tukado kadib qofka bixiya waa sadaqa uun sadaqooyinka ka mida, laakiin sake maqbuula ma aha. Qofka marka uma banaana inuu dib uga dhigo salaada ciidda ah asagoon cudurdaar lahayn. Waana inaad ogaato sakadii waa bixiday, waxaa la dhihi karaa miskiinkii gacanta haddaad ka saarto ama qof uu soo wakiishay aad gacanta ka saarto, qof uu soo wakiishay. Laakiin telefoon aad ku wada hadasheen, sakaatulfitriyaan ku haya ayaa tiri, markaasuu ku yidhi ii hay, meel ii dhig, meelaad u dhigtay ma aadan bixin. Ha yeelin, waxaad tidhaa qof soo wakiilo, dadka kula jooga qof ka mida ha wakiisho, qofkaas ha u guddoomo, waa aad bixiday markaas, waa aad bixiday. Haddii kale waxaa dhacaya inaad sadkadii maqbuulad inaysan noqon oo waqtigeedii ay ka daahdo. Salaada kadibna ajarkii ha kaa yaraado, laakiin waa waajib inaad bixido. Xataa maalinta ciidda hadday dhaafto waa waajib, waana qallo, ajarkiina waa ku seegay, waana waajib inaad bixido, waa waajib inaad bixido. Meesha lagu bixinayo waxaa wanaagsan qof walbaaba meesha uu joogo qofka laga bixinaa Iyo qofka bixina, qof walba meeshuu joogo in lagu bixiyo sakaatulfitrigiisa, waana khilaaf la'aan sidaasu. Laakiin qofku haddii dadkii Ilaahay ku waajibiyey uu ka bixiyo iyagoo xataa meelo kale jira, waxa weeyaan sida raajixa waa ansax. Oo Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab ayagoo ka maqan dad isaga ku leh biil oo sakadoodii ku waajibtay, ayagoo ka maqan ayuu ka bixin jiray. Asmaa binta Abibakar Sidiiq ayagoo ka maqan addoommadeedu ayay ka bixin jirtay. Laakiin si khilaafkaad uga baxdo, waxaa fiican qof walbaa meeshuu joogo masaakiinta joogta in la siiyo, sidaas ayaa wanaagsan.
Qofkii marka meeshiisa masaakiin aysan joogin oo ku nool meel masaakiin iyo fuqara aysan joogin, wuxuu u dirayaa meesha uu awoodee fuqara iyo masaakiin uu ku og yahay, dad uu wakiisho wanaagsanna ay joogaan, halkaas uu dirayaa, uu leeyahay masaakiinta iga siiya.
Dadka la siinaya xadiidka Cabdilaahi bni Cabaasa nabigu ku caddeeyey, oo xadiidkaas Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: farada rasuul lahi sala allahu calay wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi wa ducmatan lilmasaakiini. Xikmadda loo waajibiyey sakaatulfitriga waxay tahay in qofkii soomanaa lagu dahiro. Waa dahirid qofkii soomanaa lagu dahirayo. Ilaahii weynaa oo ku makaniyey soonkii, Ilaaha weynayo ku makaniyey salaatuleylkii, shukri aad u shukrinaydo. Ilaahayna waa nagu hanuuniyey, waana na tusaaleeyey inaan shukrinno bishu markay dhammaato. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, ilahay leey. Marka waa in aad Ilaahay ku shukridaan, shukrigay ka mid tahay bixinteeda. Xikmadiina waxaa ka mid ah masaakiinta in la quudiyo. Laba xikmadooda nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, laba xikmadooduu sheegay. Xikmadda koowaad oo ah qofka soomanaa wixii ka dhacaya looga dahira, duhratan lisaa'imi min allaqwi warafath, dhacdhaci ka dhacay, hadalladii baadilka ahaa iyo afxumadii, waxyaalihii qaladaadkaayo ka dhacay ayaa Ilaahay uga dahiraya subxaanahu wa tacaala. Masaakiintiina si ay farxadda ula wadaagaan dadka waa iyagana lagu quudinaya, waa in lagu quudiya. Waa in marka aada loogu dadaalo waqtigeeda la bixiya. Ma laga hormari kara maalinta ciidda? Maanta ciidda waa maalintii salaada intaan la tukan uu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, waana maanta ugu fadliga badan, layskuna wada waafaqsan yahay. Laakiin ka hor ma la bixi karaa? Fuqahada shaaficiyadoo kale bisha Ramadaanku markay dhalataba waa la bilaabi karaa leeyihin, oo waa lasii hormari karaa sida sakaatulmaalka loo hormari karo. Xanafiyaduna sidoo kale ay qabaan, laakiin aimada gobol ka mida ma ogola. Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay maalin ama laba maalin Ramadaanka markay ka dhimantaa la bixi karaa, ka hore ma bixi karo. Si marka aad khilaafka uga baxdo, waqtigii nabigu bixi ku yidhi bixi, oo maalinta ciidda ha la bixiyo. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab maalin ama laba ama saddex markay ka dhiman tahay ciidda wuu bixi jiray. Qofkii markaa saasoo kale qaata oo maalin ama laba maalin markay ka dhiman tahay bixiyana, laa ba'sa insha Allah, wax dhiba male. Ilaaha weyn asmaadiisa sifaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay soonka iyo sadaqada iyo salaatuleylkaba inuu naga aqbalo, kuwa uu u dembi dhaafay cadaabkiisa ka xoreeyay nagu daro, addoommaduu raalliga ka yahay adduunka iyo aakhiraba u hagaajiyo, Ilaahayna naga mid dhigo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.